Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay mucallim wax ka bartaan, cilmi ay ka bartaan. Mucallimkaa gudbintiisu inay yartay baa laga yaabaa, laakiin cilmigiisu fara badan yihi. Inay ka zaahidaan baa laga yaabaa cilmigiisa gudbintiisoo yar awgeed. Isagu inaanu tafriid samayn baa laga yaabaa, oo dadka qaarkood tafriid bay sameeyeen iyo gaabin. Gaabinta ay samaynayaan inay dhibtaa laga yaabaa isaga. Inaanu samaynoo sidaa ay ka tahayba Ilaahay dartii baa laga yaabaayo, isagu wax gaabin aanu samayn oo haddana dadka ay ka zaahideen cilmigiisii. Taasina mid fiican maaha. Inaanu gaboodfalin waxaa ka mid a isagu aanu tafriid samayn, inuu codkiisu gaaban yahay ama uu miskiin yahay, gudbintiisu ay yar tahay, isagu gaboodfal ma samayn oo wax Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala. Waa in cilmigiisa la barto oo laga qaato. Waxaa laga yaabaa inuu isagoo gaboodfal sameeyo oo luqaduu dadka wax ugu gudbin lahaa ama afku wax ugu gudbin lahaa afkoodii in isaga laftiisa aanu ku dadaalin baa laga yaabaa. Oo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa khudbad inuu jeediyo ama darsi inuu jeediyo uu dhigo, darsigaa uu jeedinayo uu dhigayo inaanu soo diyaarin baa laga yaabaa marka hore. Isagoon soo diyaarin buu dadka soo hor fadhiisanaya, kadib yatatactacu, darsiga dushiisuu gebgablaynaya. Waxaa laga yaabaa inuu ku buuxiyo waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa dersi 20 miri soconaya inuu 300 oo goor kugu celiyo waxa weeyaan, waxa weeyaan, waxa weeyaan, ama uu Kudhaa ma garatay, ma garatay, ma garatay, ama uu idhaa markaa, markaa, markaa. Dadkuna haddaad kelmad ku soo celiso way kaa daalayaan. Waa gaboodfalaad samaysay. Waxaana fiican qofka dad raba inuu wax u gudbiyo inuu waxa uu gudbinayo horta marka hore isagu iska duubuu dhegaysto. Bal isagu ma isdhegaysan karaa? Haddaad isdhegaysan kartid adigu ood isu sabri kartid, dadkuna kuu sabri karaan. Haddii se adigu aad iska khatilaysid waxaad ku hadlaysid, waxa fiican intaad meel fadhiisatay inaad tadriib samayso, kayfiyat lilqaa, sideeba dersi u tuuri kartaad u dhigi kartaa, sideed u khudbadayn kartaa. Maanta dad badan waxa uu ka haystaa dhibaato fara badan, waxay ka haystaa khudbaddii iyo khudabadii. Khadiibku wuxuu soo diyaarsanayaa muxaadaro dhan oo iska soconaysa 2 saacadood ama saacadii badh ama saacad, gudbintiisiina way yartay. Giddiga maantu waxa weeyaan iyo markaa dadkii ku wareerinaya, ku dawaqinaya. Waxa halkan ugu qoran laga yaaba inaanu dhammaystirin aanu akhriyin. Waxa fiican inuu soo diyaarsado laba saddex warqadood oo keliya. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma'inatu rajuli min fiqhi tuuluhu fi salaati wa qisaruhu fi lkhudbati. Qofka fiqhigiisa waxa kutusiya calaamad u ah in salaadiisuna ay dheeraato, khudbadiisuna ay gaabnaato, yaraato. Laba warqadood iska soo diyaarso, saddex xadiis, afar xadiis, shan xadiis. Shantaa xadiis, saddex xadiis iyo laba xadiis dadka u akhri, kadibna iska fadhiiso. Intaasaa ku filan, salaadaadana dheerayso. Laakiin xawaadista dhacday 2000 ilaa maanta, 18-kaa sannadood, haddaad rabta inaad khudbad qura kusoo khulaasayso, way adagtay inay dhacdo. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa khudbad khudbadaha ka midoo safka hore dadka fadhiya laba qofaa soo jeeda, kulli way hurdaan. Wallahi waxaan xasuustaa khudbadan fadhiyey maalin dhaweyd, safka horen saa u eego, 17 qof haddaan been iska ilaaliya ama 15 qof baan ka tiriyo wada hurdaa. Masaajidkuu yaro weynaa, saasana eego, ishan la dhex maray, ishan saa ugu tiriyey, way wada hurdeen dadka gebigooduba. Safafka dambe oo hadalkeeda badaa. Nin baa wuxuu igu uhi khudbadda marka la bilaabaan anigu seexdaa, markaasi hurdadu i timaadaaba. Waa dhib weeyi. Qofku waa inuu isku dayo xataa dadka inuu ku idhaahdo istusnimaba kamaaha Ilaahay dartii, sidaanay markan hadlayo ugu yaraan waa lagu dhegaysan karaa bes, maasha Allah, wad khudbadaadana soo koob. Dersigana khudbaddu way ka duwantay. Qofku markuu dersi jeedinayo, hadduu ku qanciyana waad dhegaysan wixii uu sheegaya wanaagsana, haddii kale waad iskaga kici, xor baa tahay. Laakiin khudbaddii qofku wuu ku qasban yahay inuu fadhiyo. Sidaa ogeed waa in dadka caqligooda la ixtiraamo, cilmiga loo sheegaya la ixtiraamo laftiisa, oo khudbad wanaagsan oo ay dhegaysan karayaan oo ay qaadan karayaan loo sheego, luqad ay fahmayaana loogu sheego. Bal u fiirsa, Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Ilahay wuxuu rasuul maanaan soo dirin ilaa waxaan la soo dirnay dadka hadalkooda isagoo ku hadlaya, isagoo dadku rasuulka u iyo afgaranaya. Muxuu ugu yimid? Liyubayina lahum buu Ilahay, si uu ugu caddeeyo. Ka war haddii khadiirka dadku caayaan oo markii dibadda u baxaan odhan kaar qabuhu muxuu nagaga dheeriyey ama muxuu ku hadlayay? Liyubayina lahum buu Ilahay, si uu ugu caddeeyo. Waa inaad u caddayso ood u faahfaahiso. Culimadu waxay qoreen kutub dhan oo la dhahdo fanul ilqaa, qaabka wax loo rido, loo muxaadareeyo, qaabka dersi loo jeediyo, qaabka khudbad loo akhriyo. Kutub dhan bay ka qoreen, waa fanni dhan oo qoran. Haddaad isilaa dad la hadal, isku day inaad fannigaa wax ka soo akhrisato amaad ka baratid.